Lagu gubayna waxaa iska leh Godobiirsay. Soo Godobiirsay Ciise inay weeraraan ma ahayn, maba weerarin, Cisaaqa weeraray.
Isaaq loo diray.
Ha.
Haye.
Marka waxaan connectionkan iyo dagaalkan ka socda deegaanadaasi inay ka dambeeyaan ciidamada Somaliland horaa loo ogaa.
Way caddahay.
Way cadda, haa. Ee dhimasho iyo dhaawac iskugu jiro 12 qofood ayaa meesha ka dhacday. Halkaas marka wax dan ah oo dadkaas loo hayo ma jiraan. Beesha Ciise hub iyo saanad military la soo baxday, waxay dhahan annaga waan dagaalamaynaa. Waxay dhahan ama Isaaq ha ahaato ama ciddii kaloo la socota ha ahaato, waan dagaalamayna.
Geerisa Hadda cid ciidan hubaysan ma joogin. Dadka shacabka ee qoriga dhashiikaha lala dhacayo iyo hubka waaweyn muxuu yihi?
Waa waxyaabaha la yaab kale oo dadku ay la yaaban yihiin. Waa dadka meesha jooga maba jirtaba, xataa mar jug weyna lagu tuura xataa oo wax weyna lagu dhex tuuray. Dadkaas waa haween iyo carruur. Markay cararayaan soo ma arkin?
Baasuukaha iyo sabankii balaaya lala dhacaya.
Wax walbaa lagu dhifanaya. Dagaalkaas marka dadkaasa laska xasuuqa moogiye, ma jirto ciidan Ciise ama dad kale oo meesha jooga hubaysan.
Ma jirin ba.
Ha, ma jirto. Hotelka inta kasoo baxday, isla hotelkii meeshiisi Meesha ku noqonaysa, isla meeshii socod ku samaynaysa.
dib u noqonay.
Intaas waxay dhihi rabtaa dadka warkaalaya meesha waa hagaagsan tahay, laakiin waa been. Soo dhaweynta beesha Arab marka ani waxaan u arkaa shirqool. Habar Jecel ayaysan gabadhaas ka fakarin. Ciidanka Somaliland yaa u badan? Habar Jeclo. Kuwan maxaa la yidhaha, sirdoonkii madaxtooyada yaa u badan? Habar Jeclo. Ciidanka Somaliland ay haysato dhan Habar Jecla u badan. Waa ciidanka koowaad lagu tashto.
Horun.
Ha, ma hadda marka koonfurta Soomaaliya la joogo, ciidanka Soomaaliyeed ee koonfurta joogo Abgaal nima la yidhaha u badan. Saasoo kale ka yihiin ayagana meeshaan maxaa la yidhahdaa Somaliland. Waxaa markaan aaminsanahay niman araariyo oo fakfakanaa la yidhi, midaa maalin beerka raati kala dhici gaaray, midaa ka qabtaa la yidhi.
Xanaaq u qabo keliya.
Xanaaq u qaba keliya, uu arki waayeba, wuu ciishooda. Waxaa la yidhi ragga dagaal ku jiray iyo ka mid ahaa, xataa wuxuu xasuustay dhibaatooyin badan ay geysatay.
Ha wallahi.
Xataa wuxuu soo arkay la yidhi iyadoo dadka dhibaateynayso oo raggii Faysal Caddi wata markii la qabanayay, raggii ka badbaaday u ahaa oo far cidila ku badbaaday. Gaariga Faysal Caddi wata lagu qabtay, raggii wada qayb kamid ay ahay oo Faysal oo lasii jiiday.
Baxsaday, ah.
Faysal oo lasii jiiday. Dagaal weerar toosaa lagu qaaday deegaanka Geerisa, waxaana weeraray ciidamada Somaliland. Nin la yidhaahdo Hebel Afgaab oo Hebel Gaab la yidhahdo oo ciidamada ka ah taliya ku-xigeenka Somaliland ciidankeeda ayaa mees weeraray. Dadka marka waxaa leeyahay laba arrin baa lagu haystaa. Beesha Ciise horta kuwa waxay diiday heshiis afqabad ah oo Abukhaliifa wato in lagu qabto magaalada Geerisa. Way diideen. Waxaa kaloo jirto in Xariirad guryo lagu gubay. Guryahaas Xariirad gubayna waxay dhaheen dhalinyaro beesha Ciisaha gubtay. Marka laba arrin fiiri: Xariirad guryaha lagu gubay, Godobiirsiyaa laga gubay.
Waa sax.
Maxaa la dhahaa, diiditaanka la diidayna Ciise ay diideenna Somalilandna ka diideen. Xariirad guryaha la gubay darteeda loo weerar lagu leeyahay, waxaana weerara ciidanka Somaliland. Xariirad guryaha lagu gubayna waxaa iska leh Godobiirsay. Soo Godobiirsay Ciise inay weeraraan ma ahayn, maba weerarin, Cisaaqa weeraray.
Isaaq loo diray.
Ha.
Haye.
Marka waxaan connectionkan iyo dagaalkan ka socda deegaanadaasi inay ka dambeeyaan ciidamada Somaliland horaa loo ogaa.
Way caddahay.
Way cadda, ahaa. Ee dhimasho iyo dhaawac iskugu jiro 12 qofood ayaa meesha ka dhacday. Halkaas marka wax dan ah oo dadkaas loo hayo ma jiraan. Beesha Ciise hub iyo saanad military la soo baxday, waxay dhahan annaga waan dagaalamaynaa. Waxay dhahan ama Isaaq ha ahaato ama ciddii kaloo la socota ha ahaato, waan dagaalamayna.
Geerisa Hadda cid ciidan hubaysan ma joogin. Dadka shacabka ee qoriga dhashiikaha lala dhacayo iyo hubka waaweyn muxuu yihi?
Waa waxyaabaha la yaab kale oo dadku ay la yaaban yihiin. Waa dadka meesha jooga maba jirtaba, xataa mar jug weyna lagu tuura xataa oo wax weyna lagu dhex tuuray. Dadkaas waa haween iyo carruur. Markay cararayaan soo ma arkin?
Baasuukaha iyo sabankii balaaya lala dhacaya.
Wax walbaa lagu dhifanaya. Dagaalkaas marka dadkaasa laska xasuuqa moogiye, ma jirto ciidan Ciise ama dad kale oo meesha jooga hubaysan.
Ma jirin ba.
Ha, ma jirto. Dhalinyarada marka waxay ka hadlayeen meel Geerisa u jirto 10 kilomitr ayay kasoo hadlayeen. Waxay dhahan waan dagaalamayna anaga, Geerisa annagaa iskale, dhulkeena waay, cidna marti uguma nihin. Waa inaan dagaalana. Ciise meel walba uu joogaa inuu sharaftiisa difaacda laga rabaa. Ciidamo badan halkaas ku aruuriyey. Waxaa laga yaabaa marka hadda in ciidanka Somaliland oo Geerisa banaankeeda hadda joogo inay weeraraan ciidanka Ciisa laga yaabaa. Oo way soo hadleen dhalinyarada Ciise, way soo hadleen. Waxay dhahan dagaalan gelayna, wax naga waqtigan ka dambe aan sugayno ma jirta dhaheen, ama Isaaq ha ahaadaano ama Godobiirse ha ahaadaan, cidda isla socotay ee dadkaas shacabka soo weerartay ma dhaafi doono, isla xisaabtanna waa jiri doonaa dheheen oo ciidanka Somaliland ku saabsan. Waxay dhaheen qolada buurta Gacan Libaax dowladna ma ahee, kuwaas waan la xisaabtami doonaa dheheen.
Si fiican.
Marka dagaal weyna hadda kasoo socda deegaanadaasi gobolada Salal iyo Awdal, mar kale in laysku farsaari doono u badan tahay. Waxaa marka la yaab leh ciidanka Somaliland in si bareer ah Shacabkii Ciise inay u weerarayaan oo xataa beerihii ay ka ugaarsanayaan, beerihii ka saaranayaan, dadka ceersanayaan oo beerihii qarihii iyo wixii kala baxayaan.
Maya dee Ciisa birahaas dhigtay. Awal Ciise mogtahay dardar buu waday mogta.
Ha, Ciise waa laga gambanaya marka.
Ha, laakiin hadda markii iyaga is dhigteen yaa hadda dib lagu soo rogaal celiyay marka.
Waa saas, ha, marka
Marka Abu Khaliifa ka faaideysanaya fursaddan.
Abu Khaliifa fursadaas isagaa jaanis weyn u helay, laakiin hadda beesha Ciise ciidamay dalbata hadda. Mar dhow waxaa laga yaabaa ciidamo badan inay soo gaaraan deegaan Geerisa oo ka yimaadaan Saylac iyo weliba deegaano kaloo kala duwan inay isaga yimaadaan ayay u badan tahay. Marka ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi iyo sida uu ku dambeeyo, xaaladuna way kasii daraysaa.
Waxaan arkaynay Fahime oo maanta beesha Arab ay qado u samaysay gabadhi oo aada loo dhudhunkanayo, lasoo dhaweynayo oo laleeyahay mataqana gabadhi wiilasha naga laysay, wax kaa fiican ma lahan, aad mataqana loo marxabeynayo.
Ha, horta waxaa la yaab leh beesha Carab horta iyaga dad badan lagama leen. Nimanka Arab le horta niman dagaalamo waa koodhi, laakiin dagaalka badana kuma ma galaan.
Ma way yar yihiinba.
Way yar yihiin. Mida kale waxay u badan yihiin dhankan dowlad deegaanka iyo Balgubale u badan yihiin. Ciidanka Somaliland waa ku yar yihiin. Dadka hadda ku xiran meesha ku xiran 300 400 ah Habar Jeclo iyo wixii kaloo la socdo waay.
Habar Jeclo wey.
Arab inaan laga helin, haddii laga helo hal qofaa laga hela.
Dad yar bay ku hayeen.
Ha, dad yara ku ahaya. Marka waxaad dareemi kartaa meesha dadka ugu yar waxa waa Carab iyo Samaroon, dadka kale waa ku jiraan. Waxaa marka la yaab leh in maanta ay soo dhaweeyaan, qado u sameeyaan, ayaga waxba ma arkaan, sabab dad kale laayay waa jeegaanta. Dadka meesha lagu laayay jeegaanta waay. Garxajiska xataa lama layn. Dadka maxaabiis way isaga jiraan, laakiin ayaga aad looma layn. Marka waxaan is leeyahay shirqoolkaas Fiimo Qoji loo dhigay mid weyn ayaa soo socda. Fiimo Qoji gabdhihi Habar Jecla banaanka taagan waxay leeyahay: "Fiimay, kaala walaalay, magaalada ku geynay."
Inay magaalada aado maxay ku diiday?
Magaalada in aado ma ogola.
Dalkeedii mayn tegin iyo dhulkeedii magaalada aado.
Meel waxaa lagu leeyahay hotelkan ay degan tahay iyo madaxtooyada kama fogaan kartaba. Xeendab waxaa jirta madaxtooyada eredeeda iyo Hotel Mansuur iyo askar waardiyeysaa jirto.
Intaas ku meereysanaysa.
Halkaas kama dhex baxdo. Maxaa arkaya iyadoo hotelka inta kasoo baxda isla hotelkii meeshiisi Meesha ku noqonaysa, isla meeshii socod ku sameynaysa.
dib u noqonay.
Intaas waxay dhihi kartaa dadka warkaalaya meesha waa hagaagsan tahay, laakiin waa been. Soo dhaweynta beesha Carab marka ani waxaan u arkaa shirqool. Habar Jecel ayaysan gabadhaas ka fakarin. Ciidanka Somaliland yaa u badan? Habar Jeclo. Kuwan maxaa la yidhaha sirdoonkii madaxtooyada yaa u badan? Habar Jeclo. Ciidanka Somaliland ay haysato dhan Habar Jecla u badan. Waa ciidanka koowaad lagu tashto.
Horun.
Ha, ma hadda marka koonfurta Soomaaliya la joogo, ciidanka Soomaaliyeed ee koonfurta joogo Abgaalnimo la yidhaha u badan. Saasoo kale ka yihiin ayagana meeshaan maxaa la yidhahdaa Somaliland. Waxaa markaan aaminsanahay niman araadiyo oo fakfakanaa la yidhi, midaa maalin beerka raati kala dhici gaaray, midaa ka qabtaa la yidhi.
Xanaaq u qabo keliya.
Xanaaq u qaba keliya, uu arki waayaba, wuu ciishood. Waxaa la yidhi ragga dagaal ku jiray iyo ka mid ahaa, xataa wuxuu xasuustay dhibaatooyin badan ay geysatay.
Ha wallahi.
Xataa wuxuu soo arkay la yidhi dadka dhibaateynayso oo raggii Faysal Cabdi Boota markii la qabanayay raggii ka badbaaday u ahaa oo far cidda ku badbaaday. Gaarigii Faysal Cabdi Boota lagu qabtay raggii wada qayb kamid ay ahay oo Faysal oo lasii jiiday, Faysal oo lasii jiiday, Niman gaariga la cararo waay.
Yuu ka cararay.
Marka maxay arkayaan? Wax badanay soo arkeen, ilaa Laascaanood lasoo rafaadinayo, ilaa Aracadey, ilaa ay Guumeys la gaarsiinayo ee baasha ee maxaa la dhaha dhibaatada ay geysanaysa Fiimo Qooj soo arkeen, muuqaaladii ay daawadeen. Marka Habar Jeclo raabteen oo u yihiin gabadhaas say sheegaysa Fiimo Qooj, raabteen oo u yihiin, wayna soo guursadeen, laakiin hadda cadowtooyo weyna ka dhexayso. Waxaa la yaab laha haddana kor waxay dhahday: "Haddaad annaga nagu hadashaan Waqooyi Bar anagoo ah, Faysal Cabdi Boota idinkaa nagu carinaya, intaan soo qaadno Maalin kasta aanu cad ka jaraan waxaan dhigaynaa meeshii la Guumeysi og inta udhexayso, halkaas ad ugu imaanayseen ee ninka hanagu carinina."
Maalinka cad baan ka jareynaa.
Hadalkaas xataa waa lasoo qaatay. Wax aysan gabadhaas dhihin, niman ayagu madax kaga taaga waa lasoo saaray, kuwa ayada maxaa la jijiidays waa lasoo saaray. Dhibaato gabadhaas aysan geysanin Habar Jeclo u geysanin ma jirto. Habar Jeclana waxa waalay waxay tahay deris waay. Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo waa deris. Dadka islaayo ee sarrafaadiyo ilaa duurka iyo baadiyaha iyo meelba isku dagaalayo Ayaga waay.
Ayaga.
Dhulbaantaha kale iyo Isaaq kale waxaa loo tagaa Habar Jecle iyo marka laga soo dhamaado iyo Iyo Jaamac Siyaadka.
Iyo Jaamac Siyaadka.
Marka xaaladda ciilka u qabaan taasaa kamid a. Waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda Fiimihiis Qojo hadda qorshaheeda maskaxda durba isbedeshaa leeyahay, oo wiil dhalinyara wuxuu ka hadlay fiimaha maskaxdaada fududa inaad Soomaali ka goosanayso umalayna mid abwaane hees khatar ka sameeyey. Marka hadda waxaa leeyahay maskaxdeeda durba isbedeshay. Waxaa leeyahay meesha ka baxsan lahayd ay ka fikiraysaa, haa, sababta ma dhici karto inay halkan sii joogto. Fudeed badana Dhulbaanta lagu sheegaa, laakiin fudeedka gabadhaana qaadataan dhihi kale Dhulbaanta kale gabadhaanaaba ka fududba hadda way degan yihiin.
Way degan Aada weyn.
Sababta markaa fiiriso 2023-ka is xoreeyeen ilaa 3 sano hadda Rag saraakiil iyo ciidan goosta oo Dhulbahantaa ma jiro.
Ma jiran, aad bay u adkaysteen.
Aad u adkaysteen, ha. Marka gabadhan waa adkeysan weyse. Weliba gabadha ugu dulmiga badneed, ugu damaashaadka badneed ee ilmaha dhehaysa naarta Allaha ku fogeeyo, waa lagu cibaadaysta dhehaysay, maanta inay Hargeysa tagtaa wax la yaab leh. Weliba lacag yara ku tagta.
20,000 maalin bas.
$20,000 lacag maaha. $20,000 waxay dhamaanaysaa 2 bilood.
Hotelka ka dhamaan ba.
Hotelkii meelaha nimnimanays kaga dhamaanaya.
Iyo cabitaanka.
Hadhowna Somaliland shilin lama siinayo. Somaliland hadda Salabangaal soo isma casilin, dhaqaalaan isku casilin.
Ha uu sheegay. Gabar Burco ka soo waxay tiri, bar annaga waxay tiri maalinkan siigadaasaana haysata, habeenkana koronto la-aan, isbitaalada way xiran yihiin, haddii habeenka dhaawac soo gaaro, waxay tiri tooshiis lagu dul hayo maa ku nafbixi.
Waa ku nafbixaysa, ha.
Waa wax dhaqaalaa ma jiro.
Burcana waa aragta, 3 bilood biyo maan arkeen dheh. Qofka weyse isii dhahdo waxa ka cararayo. Heerkaasay maraayan biyo la-aanta. Isbitaalka Burcana 6 bilood xiran yahay.
Ha, saas ya.
Meel xun ay xaaladdu maraysaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland way kala socotaay, meeshaan naf ka raadinsa nafkaa ma jirto, fahimoy.
Aad ba mahadsanta.